Maamulka koolejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay waalidiinta iyo ardaydii ugu sarraysay imtixaanka bilaha ee uu koolejkaasi qaado, waxaana uu maamulka koolejku halkaasi ardaydii imtixaankaasi ugu sarraysay ugu celiyey lacagtii bilo ahayd ee uu ka qaaday, isagoona sidoo kale halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Xaaji Cabaydh oo ah maamulaha koolejkaasi ayaa ugu horreynba ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ardayda.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaynu siino, muxuu ahaayey, ardayda dhigata Lama Huraan College oo dhigta different groups, gruubo kala duwan dhigta. Ardaydaas waxaanu ka qaadnay markaa imtixaan baa laga qaaday. Annagu waxaan sameynaa ardayda imtixaano baa laga qaadaa, weekly baa laga qaadaa, oo ardayga markuu dhigto, muxuu ahay, Sabti iyo Xad iyo Isniin iyo Salaasa, Arbacada maxaa laga qaadaa? Imtixaan oo ah 4-taa cisho soo dhiganayay. Haddii ardaygu markaa 4-taa cisho markuu soo dhiganayay hadduu ku hooseeyo, waa loo yeelaya ardaygii markaa, iyadoon waalidna aan loo sheegin baa la odhanaya: "Maxaa markaa ku helay? Caqabadda halkay ka haysata?" Markaaba ardayga caqabadiisa markaa la ogaanaya. Taasna waxay noqonaysaa in ardayga lala socdo wuxuu dhiganayo meesha. Waxay noqonaysaa ardayga markaa bishii waxay galaan ardayda dhigata collegeku afar imtixaan bay galaan, oo ah week intee bay ka koobantay? 4 week ka koobantay bishii soo maaha? Afar imtixaan bay gelayaan markaa. Maxay noqonaysaa arday afar imtixaan galay bishii in wixii la dhigayay meesha uu si wanaagsan u hayo. Sidoo kale marka waxaa la sameeya ardayda markaa ugu sareysa wiig kastaba ama bilaha qaar ayaa waxaa la sameeya jaysooyin baa la siiyaa. Qaarkood waxaa la siiyaa jaysooyin, qaarkood waxaa la siiyaa bakhtiyaa nasiibo, qaarkoodna waxaa loo celiyaa bishii ay kusoo dhiganayeen, lacagtii ay kusoo dhiganayeen baa loo celiyaa, sida caawa dhici doonta. Oo ardaydan waxaan ugu talagalnay, maadaama ay guul keeneen, in ardayda kale tusaale u noqdaan. Oo ardaygii waxaa laga qaadaa $8 baa laga qaadaa, sideediisi doolarna loo celiyo oo kusoo dhiganayay meesha. 8-da doolar xagu ka keenay? Wuxuu ka keenay waalidku ka keenay. Idinka waalid ahaana waxaan idinku yeedhnay in markaa midhihii aad intaa, muxuu ahay, soo tababarayseen inaad aragtaan markaa faa'iidadeeda oo ah inay kaalimo galaan. Ardayda kale maxay kaga duwan yihiin markaa? Waxay kaga duwan yihiin wixii loo dhigay inay soo akhristeen kaga duwan yahay. College-ka waxaan u furnay markaa in ardayda aan wax loo dhigin oo keliya, oo dalka oo dhan baa wax laga wada dhigaa, laakiin in ardaygii lagu siiyo dhiirigelin lagu siiyo ay ka mid tahay. Ardaygii guul buu gaadhay, imtixaan buu galay, waad aragtay magaaladeena ardayga imtixaan buu helayaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo halkudhigyo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid ah ardaydaasi.
Isku day inaad fahanto xiisadda intaanad gelin galaaska hor.
Isku day inaad diyaariso casharadaada xilli hore.
La saaxiib arday wanaagsan oo aqoon leh.
Markaad ku jirto hoolka imtixaanaadka, qaado waqtigaaga.
Garo xiisadaha ku adag kahor intaanad imtixaanka gelin.
Samey muraajaco kana shaqay imtixaanaadkii hore.
Qaado hurdo badan imtixaanka kadib si aad u xasuusato su-aalihii aad xalay soo qaybtay.
Marnaba inaad samayso qish, waayo qishku wuxuu dilayaa kalsoonida naftaada.
Gal imtixaanka adoo maskaxdaadu degan tahay.
Ha iska lumin waqtigaaga intaad imtixaanka ku jirto.
Okay, as you know, we have taken an examination and we have entered examination. So, do you have any information about that?
The information that I have in the examination and the aim of the examinations to be to state students to make an effort.
Okay, thank you very much for your answering. Okay, can you give me some benefit that you can gain from the examination?
I can gain.
Run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan lagu maamuusayo ardayda ugu sarreysay imtixaankii wiigii u dambeysay la qaaday. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay borogaraamka imtixaanka ee lagu eegayo ardayda, lagu qiimeynayo habka fahankooda iyo waxay ka yaqaaneen luuqadan ay baranayaan. Run ahaantii ardayda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta oo soo dhoweeyey dhiirigelinta ardayda loo sameeyey iyo sidoo kale abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Macalimiinta, ardayda halka kan shahaysada ku qaadanaysa, waalidiinta, alxamdulilaah, horumar baa gaadheen, ardayda guul bay gaadhay, waana macalinka dadaalku. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu kor idiin sii wado, sii dadaala, sii maxay hayteen, dalkiina iyo dadkiina wax u barta. Dhammaantii waan idin salaamaya, alxamdulilah rabbil.
Waa furaha nolosha. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa oo ku dhiirigelinayaa wixii caqabad idinka soo marta. Kulley qof wax baranaya caqabad hadday tahay xagga college-ka, waxyaaba badan. Waxbarashadu haddaan loo samrina guul lagama gaadho. Inaa u samirtaan wixii caqabad idinka soo gaadha nafahantiina, readingkiina, hadday akhris tahay, hadday macalin tahay. Waxbarashada qiimaha iyo qadarinteeda waa samirka.
Guul baa gaadhaysaan. Maxay hatay dhan kasta hadday macalinka guul gaadhaysaan, wax ka barataan dalkiina, dadkiina, waalidiintiina. Waa furaha nolosha. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan iyo maxay hatay leysla-aan. Marka aada iyo aad bay dhammaan u mahadsan yihiin macalimiinta iyo ardayda qiimaha badan iyo college-kaba. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii noo sii wata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino iyo weliba sidoo kale lacagtii bila ahayd ee ardaydaasi laga qaaday loogu celiyey isla goobtaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.